Saameynta dhaqaale ee duulaankii gardarrada ahaa ee xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan dhammaadkii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka waa mid caalamka oo dhan laga wada dareemayo. Hase ahaatee, waxaa jiro saameyn gooni ah oo si gaara ugu dhacaysa dalalka qaarkood iyo isbahaysiyada, sida isbahaysiga NATO oo kale oo uu dalka Maraykanka ciidamadiisa qaar kala baxayo Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Waana qormadeenna maanta waxa aanu ku eegeyno maxaa kalifay in ciidamada Maraykanka ee 5000 gaaraya laga saaro dalka Jarmalka. Markii horeba ciidamada Maraykanka maxay u joogeen Yurub iyo Jarmalka? Tira ahaana tiradooda intee ayay la eg tahay? Intaas waxaa inoo dheer annagoo faahfaahinayno sida dagaalka Iiraan, gaar ahaan awoodda Iiraan, ay u kala fogeysay isbahaysiga NATO, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo Jaamac Farasla ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Madasha Furan oo marka laga tago baraheena bulshada aad axad kasta ka dhagaysan kartaan idaacadda magaalada Edmonton, gobolka Alberta, oo 88.5 FM ama cjsr.com inta ay hawada ku jirto 8-da ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Waa xilliga Alberta, Maraykankana waa xilliga Colorado. Sida lagu qanciyey madaxweynaha Maraykanka ka hor inta uusan dagaalka bilaaban, waxaa loo qeexay in dagaalku uu qaadan doono ugu badnaan 2 toddobaad ilaa iyo 4 toddobaad. Toddobaadyada horena ay ku imaan doonto in dhaqso lagu dilo madaxda ugu sarsareysa dalkaasi Iiraan, isla markaana uu burbur xoog leh ku yimaado hoggaanka dalka Iiraan ayse wax kala maqli waayaan. Intaas oo ay u dheeraan doonto inuu dhici doono kacdoon shacab, shacabkuna uu dalka la wareegi doono. Waa sida madaxda Israa'iil iyo saaxiibada Israa'iil ee Maraykanka ay ku qanciyeen madaxweynaha Maraykanka, waana qorshihii uu dagaalka ku galay. Sida lagu qanciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dowladda Israa'iil iyo xulafadeeda dowladda Maraykanka ay u sharaxeen in dagaalka lagu qaadi doono Iiraan uu noqon doono mid ugu badnaan qaata 6 toddobaad, toddobaadyada ugu horeeya ee labada wiigna ay noqon doonto mid ay ku beegsadaan madaxda u sarreysa dalkaasi. Kadib markii madaxda dalkaasi la laayana in uu burburi doono hoggaanka dalka Iiraan, islamarkaana ay fursad heli doonaan shacabka ka gadoodsan, xilka dalkaasina ay la wareegi doonaan ugu badnaan 6 toddobaad gudahood oo aan ciidan lugaa loo baahnayn, hawada uun laga garaacayo gantaalo badda iyo cirka laga gamay, sidaasna ay awoodda Iiraan ku wiiqmi doonto, sidii Venezuelana guul dhaqsaa laga soo hoyin doono. Waa sida ay u sharaxeen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in waxyaabihii loo sheegay qaar ay suurto galeen. Toddobaadkii ugu horreeyeyba ama maalmihii ugu horreeyeyba waxaa la dilay ayatullaahigii Iiraan dalkaasi hogaaminayay. Waxaa la beegsaday saraakiil kale, xarumo badan ayaa la burburiyey. Sidoo kale waxaa dhaqaale xoogan, gaadiid iyo hubba lagu taageeray mucaaradka qaar ka mid ah, sida Kurdida Iiraan, hubkaas iyo dhaqaalahaas oo loo mariyey Kurdida Ciraaq. Ma ahan wax sir ah ama kutirkuteena, madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa ayaa hawada ka sheegay. Hase ahaatee, waxaanu eegeynaa sida dagaalka Iiraan uu u kala fogeeyey isbahaysiga NATO. Bilowgiiba NATO waxa ay iska fogeysay, qaar ahaan reer Yurub waxa ay iska fogeeyeen dagaalkan sharci ahaantiisa, waxayna ku tilmaameen inuu yahay dagaal sharciga ka baxsan ayna iyagu qayb ka ahayn. Hase ahaatee, intooda badan waxay sheegeen in ay taageersan yihiin in Iiraan hubka laga dhigo. Bal hadba isqabadsii labadaa qodob. Isaga oo ka duulaya, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, guulihii degdega ahaa ee la gaaray toddobaadkii koowaadba, waxaa wadamo Yurubiyaanka ka mid ah ay isku dayeen in ay qayb ka qaataan, waxna ka qabtaan, gaar ahaan dalka Ingiriiska, waxna ka qabtaan baahiyaha qaar ee dagaalka. Hase ahaatee, waa uu ka diiday Donald Trump, si bannaan cad ayuuna la soo istaagay inay u habbooneyd marka hore inay qayb dagaalka ka noqdaan, maadaama hadda aanba guuleysanay, waaba guuleysanay Ayuu yidhi. Balse sidii madaxweynaha Maraykanka wax loogu sheegay waxba uma dhicin. Haa, oo horaantiiba waa la dilay hoggaankii dalka Iiraan, burbur ciidanna meelaha qaarkood waa laga geystay. Balse Iiraan waxa ay la soo baxday awood cusub, awooddaas oo isugu jirta mid military iyo mid strategy labadaba. Ugu horeyn, dagaalkii markii uu socday 4 toddobaad iyo wixii ka badan ayaa waxaa soo hor yeeshay gantaalaha iyo drones-ka Iiraan ay isticmaalayso oo ka casrisan kuwii bilowgii dagaalka ay isticmaalaysay, kana awood badan kuwii xogtooda ay hayeen wadamadii la dagaalamayay iyo kuwa taageeraha u ah dirkaba. Ma ahan mid ka duwan duulaanadii hore ee Maraykanka lagu qanciyey ee loo sheegay in wadamada ay weerarayaan markii ay weeraraan ay guul deg dega helayaan, islamarkaana shacab sacbinayo ubaxyo wado ay uga hor imaan doonaan jidadka, sidii dagaalkii Ciraaq ee labada jeerba, dagaalkii Libiya, dagaalkii Suuriya iyo dagaalkii Afghanistan iyo kuwo kale oo intaba uu jab xoog leh Maraykanka ka soo gaaray, hase ahaatee wadamadaasi dal ahaan loo burburiyey. Gantaalaha iyo drones-ka cusub ee ay la soo baxeen Iiraan waxa ay saameyn weyn ku yeesheen wadamadii dariska ahaa dhammaantood, wadamada Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Qatar iyo Israa'iil oo u daran, oo meelo fara badan oo Tel Aviv ay ka mid tahay iyo xaruntoodii sirdoonka intaba la garaacay. Muddo ayaa waxaa hawada laga waayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, oo garaacista xafiiskiisa meel u dhow gurigiisa intaba la duqeeyey darteed u dhuuntay, dadka qaarna shaki gelisay inuu dhintay. Awoodda cusub ee military ee la soo baxday Iiraan waxaa u dheeraa mid strategy oo markii horeba aan lagu xisaabtamin, taasoo ah iyada oo xirtay marinka Xurmus. Marinka Xurmus, daawada, waad ka dheragsan tahay oo waxaa mara shan meelood meel ka mid ah ama 20% shidaalka adduunka. Xiritaankii la xirayna waxa uu kor u qaaday maceeshadii adduunka, gaar ahaan bacrimintii beeraha iyo qiimihii shidaalka, kuwaas oo iyaguna saameyn weyn ku yeeshay nolosha inteedii kale oo dhan. Taas ayaa waxa ay madaxweynaha Maraykanka ku qasabtay in si toos ah iyo si dadbanba uu u raadiyo heshiis Iiraan lala galo, taas oo ugu dambeyntiina dhalisay xabajoojintii lagu dhawaaqay horaantii bishii afraad ee sanadkan, wadahadalladeedana ay ka bilowdeen magaalada Islamabad ee dalka Bakistan.